In Somaliland ay ictiraaf heshaa mushkilad ma aha, waa culays dadka haystay oo ay xaq u leeyihiin in laga qaado. Waddankan aynu ku nool nahay inuu aqoonsi helo balaayo ma aha, sharna ma aha. Dad culays haystay in ay helaan fursad culaysyadaasi ay iskaga dul qaadaan oo aan eeriboodhada lagu dhibin, oo shahaadooyinka ubadkoodu ay qaataan iyo jaamacadaha ay ka qalinjabiyaan iyo iskuullada ay ka qalinjabiyaan shahaadadoodu ay noqoto shahaado macnale, xaq bay u leeyihiin. Foojari ma aha, qofkani waxbuu soo bartay, saasuu uga baxay, xaq buu u leeyahay in wixiisani wax tixgelin leh oo sida dadka kale la mid ah in ay noqdaan, qofku xaq buu u leeyahay. Inay markaa Somaliland la ictiraafaa horta mushkilad ma aha. Dadka qaarkood hadday mushkilad u arkaanna dee niqaash sharciyaa lala geli karaa oo waa laga qancin karaa waxa markaa isu sawiray. Waa si guud markaynu u hadlay. Dhacdadan iyadu dhacday iyo heshiiskan la galay, isagu dee wuxuu u baahan yahay in si gaara qodobadiisa, maxaa shareecada waafaqsan iyo maxaa shareecada khilaafsan, qodobadiisa in qodob qodob ciddii markaa ay khusaysay loola eego oo markaasi waxa weeyaan looga wada hadlo ayuu u baahan yahay. Laakiin mabda'a guud in Somaliland ay ictiraaf heshaa mushkilad ma aha, waa culays dadka haystay oo ay xaq u leeyihiin in laga qaado. Gaalo mucaamilo waa lala geli karaa, yahuud iyo khayru yahuudba, laakiin yaan lagugu khaldin oo aan lagaaga dhigin mucaamalada gaalo lala gelaya inay bilaa quyuud tahay, bilaa dabar inay tahay. Dabar bay leedahay, xuduud bay leedahay, xuduudda sharcigaana loo eegaya. Haddii markaa wax saxan ay noqoto fa biha wa nicmat, hadday wax ka yimaadaan oo de waxa wey ay noqdaan, dee waxaa laga rabaa ciddii markaa waxa weyan heshiiskaasi soo gashay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenaan oo ay markaa de waxa weeyaan intaasi ay ka noqdaan oo ay ka kansalaan wixii shareecada khilaafa.